Dadkii inoo yimi ee ugu horreeyey, madaxweynaha iyo martidii kale iyo madaxdii qaranku way tageen. Xabaal iyo ninkeed loo kala teg, reer Ceergaabaa looga tegey. Haddii aan nabada jirin, aroos iyo guur iyo mehertoonnimo dhacayo. Mubaarak Cabbaasaaw Yuusuf iyo Farduus Yaasiin Jaamac, Allah barakeeyo. Marka saddexaad, Mubaarak Cabbaasaaw Yuusuf waa nin aqoon-yahan ah, waa xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Daadmadheedh. Waa nin intii uu kacaamay barbaarayba ku dhex jiray wasaaradda maaliyadda iyo shaqooyinka kala duwan ee qaranka. Inantiinnii Farduus Yaasiin Jaamac nasiibkeedu ninkaa fiican buu idiin keenay. Waxaan leenahay Allah u barakeeyo. Qoyskiisuna waa qoys maadi iyo diini labadaba dhisan oo caano aada loo yaqaano. Ma fiicino faan badani halkan ma yaallo. Labada guriba faanku meelunbuu isugu imanayaa. Yelkadeeda in yaroo tilmaanaya tibaaxa waa sunnaha ayay ka mid taho, waa laiska yara sheegayaa. Tolkay Jibriil Saalax ama Dahab Jaratana meherkiinantaan eegayo, wadaadku wuxuu yidhi waa $4,000. Berigii hore dahab buu ahaan jiray. Markaa sidaa dahabka badan oo hesheen, dahabka waxba idin macna idiin samayn maaye. Waxaanu isniri lacag ka dhiga oo lacagtaa iminka dollara keedoo fiican. Waxaan kale oo aad shacabka reer Ceergaabo aanu ku boorinayaa fariinta nabadgelyada. Haddii aan nabada jirin, aroos iyo guur iyo mehertoonni ma dhacayo, cibaadadii diintuna ma dhacayso. Nabaddaa la xidhay ee wanaagsan ee ifafaalaha fiican ka muuqdo, dadkii inoo yimi ee ugu horreeyey, madaxweynaha iyo martidii kale iyo madaxdii qaranku way tageen. Xabaal iyo ninkeed loo kala teg, reer Ceergaabaa looga tegey. Waxaa dhammaantiin inagu waajibo laganaga doonayaa in labada gabcood la isugu geeyo inay reer Ceergaabo ilaashadaan dhaxalkeedana inagaale.